Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo ciidamo ajanabi ah geynaysa magaalada Berbera iyo khatar ku gadaaman arrintaasi. Burbur iyo kala tag ku bilowday isbahaysiyada mucaaridka ee ka soo horjeedaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya oo ballanqaad culus oo dhinaca amniga ah u samaysay dhiggeeda Soomaaliya kadib markii xaalad hubantila'aan ah ay soo wajahday howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Falcelin ka dhalatay hadal la yaab leh oo uu taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ka sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyo dagaal culus oo mar kale dib uga qarxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya milatariga dowladda iyo TPLF. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa qorshaynaysaha ciidamo ajanabiya oo ay geyso magaalada dekadda leh ee Berbera xilli ay kordheen xiisadaha gobolka, iyadoo haatan laga digayo khatarta ka dhalan karta arrintaasi. Mas-uuliyiin ku dhow madaxtooyada Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta in Dubai ay diyaarisay saraakiil u dhashay dalkeeda iyo ciidamo calooshoodu shaqaystayaala oo loo soo daabulaya magaalada Berbera, iyadoo madaxda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay sheegayaan in ciidankaasi ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, oo haatan noqotay goob si weyn indhaha loogu hayo kadib markii ay kordheen xiisadaha gobolka Geeska Afrika iyo marinada muhiimka ah ee Badda Cas. Xukuumadda Dubai ayaana ciidankani ajanabiga ah waxay si horudhaca u geynaysaa saldhig milatari oo ay sannadihii ugu dambeeyey si qarsoodiya uga dhisaysay gudaha magaalada Berbera, kaasoo dhowaan lagu soo kashifay sawirro laga qaaday hawada sare oo uu keydiyey dayax gacmeedka. Dowladda Imaaraadku waxaa la sheegay inay in muddo ah soo waday arrinta la xidhiidha ciidamadani, hase ahaatee iminka waxay dedejinaysaa daabulkooda magaalada Berbera si ay kaga hortagto isbahaysiga ka kooban dhowr iyo tobanka waddan ee ay horkacaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya, qaybna ay ka yihiin wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasoo maalmo ka hor ay ku dhawaaqday wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudiga. Imaaraadka Carabta waa uu diiday inuu ku biiro isbahaysigan oo ujeedka loo sameeyey uu yahay ilaalinta isku socodka maraakiibta ganacsiga iyo ammaanka marinada muhimka ah ee Badda Cas, sida Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab. Isbahaysigan lagu dhawaaqay ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku jiraan lana xidhiidha dhinaca badaha waxaa muhiim u ah magaalada Berbera oo juquraafi ahaan saaran goob istaraatiijiya, aadna ugu dhow marinbiyoodka Baabulmandab, inkastoo Jamhuuriyadda Jabuuti ay kaga sii dhowdahay. Kaalinta Soomaaliya ay ka qaadanayso isbahaysigan Sacuudigu uu hogaaminayo waxaa la sheegay inay ka bilaabanayso magaalada Berbera, maadaama oo dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Berbera mid ka mida magaalooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo haatan maamulkeeda ay gacanta ku hayso Somaliland oo iyadu sheegatay inay dal ka madax bannaan tahay Muqdisho. Magaalada Berbera ayaana noqotay mid ka mid ah goobaha gobolka Geeska Afrika ee loogu jiro tartanka ugu adag, iyadoo quwado dhowr ah ay kala riixanayaan saamayn gaar ah oo ay ku yeeshaan. Hase ahaatee, Imaaraadka Carabta ayaa ah dowladda ugu dhow.
Maadaamu ay xidhiidh xooggan la leedahay Somaliland, sidoo kalena shirikadeeda DP World oo ay leeyihiin qoyska xukuumad Dubay ay gacanta ku hayso dekadda istaraatiijiga ah ee magaalada Berbera. Ilaha laga soo xigtay madaxtooyada Somaliland waxay sheegeen in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka walaacsan yahay ciidamadani ajanabiga ah ee Imaaraadka Carabta uu geynaya magaalada Berbera, isagoo u sheegay mas-uuliyiinta Dubay in Somaliland ay haysato ciidamo ku filan, islamarkaana aysan u baahnayn calooshoodu shaqaystayaal. Taa beddelkeedana Imaaraadka Carabta uu tababar iyo laylis siiyo ciidanka Somaliland si loogu diyaariyo iyaga shaqooyinkii ay qaban lahaayeen calooshoodu shaqaystayaasha. Balse dowladda Imaaraadka oo leh dana ka fog kuwa uu eegaya Cabdiraxmaan Ciro ayaa diiday qorshahaasi, iyadoo ku qancisay in ciidankani wax dhibaato amniya aysan u geysan doonin Somaliland, iyagoo joogi doona saldhigyada loogu talagalay ee Berbera, kuwaasoo xitaa diyaar u ah inay ka difaacaan Somaliland haddii ay wajahdo khatar bannaanka uga imaanaysa, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dhinacyo kale. Imaaraadku waxa uu sidoo kale u sheegay madaxweynaha Somaliland in magaalada Berbera ay khatar ugu jidho in laga saaro gacanta Somaliland marka la eego muhiimadda juquraafiyadeed ee ay ugu fadhida gobolka iyo marinada biyaha Badda Cas, sidaa daraaddeedna ay tahay in la adkeeyo amniga magaaladaasi. Qorshahani oo ah midka markii horeba lagu hirgeliyey saldhigga milatari ee sannadaha ay sida qarsoodiga u dhisaysay dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo la sheegay in mustaqbalka loo diyaarinayo isticmaal ay ku sameeyaan ciidamada Israa'iil, kuwa Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Isbahaysiyada mucaaridka ee ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqday inay wajahayaan xaaladda burbur iyo kala taga kadib warqaddii dhowaan ka soo baxday Golaha Mustaqbalka ee lagu dalbanayay in Soomaaliya dib loogu celiyo dowlad kumeel gaar ah. Xubno badan oo ka tirsan mucaaridka ayaana u arkay warqadaasi mid wax u dhimaysa sumcaddooda siyaasadeed ee mustaqbalka, sidaa daraaddeedna waxay go'aansadeen in ay ka faraq furtaan dhinacyada ku lugta lahaa diyaarinta warqadaasi oo loo diray dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Dhowr siyaasi oo miisaan leh ayaa horay kaga hor yimid warqadani, kuna tilmaamay mid ay ka muuqato daciifnimo, waxaana ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xisbigiisa Nabad iyo Nolol uu si adag u qaadacay warqadaasi lagu dalbanayay maxmiyad dib loogu celiyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa horay kaga hadlay qaab adag Maxamed Islow Ducaale, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya. Xisbiga Awoodda Shacabka ee uu hogaamiye duqii hore ee magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa isna ku dhawaaqay inuu iskaga baxay Midowga Haybad Qaran, isagoo go'aankiisa ku sababeeyey khilaaf la xidhiidha jihada siyaasadeed ee uu isbahaysigu qaaday kadib markii uu ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in Awoodda Shacabka uu ka mid ahaa 10kii xisbi, urur iyo madal siyaasadeed ee aasaasay Midowga Haybad Qaran, isagoo xilligaasi rumaysnaa in iskaashiga siyaasadeed uu horseedi karo xal qaran oo ku dhisan wadatashi dowladnimo iyo rabitaan shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga ayaa sheegay in uu muddadii uu ka tirsanaa isbahaysiga si joogto ah u gudbinayay talooyin iyo aragtiyo la xidhiidha xasiloonnida dalka, midnimada qaranka iyo sidii khilaafaadka siyaasadeed loogu xallin lahaa wadahadal. "Waxaan mar walba door bidnay wadahadal iyo is-afgarad, innagoo aaminsan in khilaafka siyaasadeed lagu xallin karo hannaan nabadeed iyo Soomaali wadahadasho," ayuu yidhi Taabit. Hase ahaatee xisbiga ayaa sheegay in markii Midowga Haybad Qaran uu ku biiray Golaha Mustaqbalka ay u muuqatay in isbahaysigu ka leexday mabaadiidii iyo ujeedooyinkii markii hore loo aasaasay. Awoodda Shacabka ayaa si gaara uga hor yimid warqad uu sheegay in Golaha Mustaqbalku uu soo saaray.
28-kii Luuliyo 2026, taasoo sida xisbigu sheegay lagu dalbanayay in la dhisa golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka. Xisbiga ayaa soo jeedintaasi ku tilmaamay mid mas-uuliyad darraa oo halis ku ah dowladnimada iyo hay-adaha rasmiga ah ee Soomaaliya. Warqaddii ugu dambeysay ee Golaha Mustaqbalka ee 28-kii Luuliyo ay ku qoreen in golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka la sameeyo waxay ahayd mas-uuliyad darro iyo in dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliya la doonayo 15 sano in dib loogu celiyo halkii ay taagnayd, sida uu sheegay. Xisbiga ayaa sidoo kale Midowga Haybad Qaran ku dhaliilay inuusan weli mowqif cad ka qaadan soo jeedintaas, inkastoo ay taabanayso mustaqbalka dowladnimada iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Sida bayaanka lagu sheegay, hoggaanka iyo xubnaha xisbiga ayaa wada tashiyo gudaha iyo qiimayn siyaasadeed kadib go'aansaday in aysan sii joogi karin isbahaysi aragtidiisa siyaasadeed ay ka qabaan walaac weyn. Kadib qiimaynaya wadatashi gudaha xisbiga Awoodda Shacabka, waxaan garanay go'aan ah in xisbigu uusan qayb ka sii ahaan karin Midowga Haybad Qaran, ayaa lagu yidhi bayaanka. Golaha Mustaqbalka oo hogaamiyaashooda ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa wejigabaxa kala kulmay warqaddii ay soo saareen, islamarkaana ay kaga dalbadeen beesha caalamka iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya in la dhiso golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka, maadaama ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa. Waa tahay, Itoobiya ayaa mar kale xaqiijisay inay sii wadi doonto taageeradeeda hagarla'aanta ah ee ay siiso nabadda iyo amniga Soomaaliya, xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya, kadib go'aankii Maraykanku uu ku sheegay in dhammaadka sanadkani 2026 uu joojinayo maalgelinta saadka ee muhiimka u ah howlgalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay ilaalinta guulihii laga gaaray dagaalka argagixisada, islamarkaana ay sii xoojin doonto wada shaqaynta ay la leedahay Midowda Afrika, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Itoobiya waxay sidoo kale xustay in ciidamadeedu ay in ka badan 20 sano ka qayb qaadanayeen howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya, iyadoo ku tilmaamtay doorkooda mid muhiim u ah dadaalada lagu xasilinayo dalka iyo gobolka Geeska Afrika. Dhanka kale, khubaro amni ayaa ka digay in haddii howlgalka uu si deg dega uga baxo Soomaaliya, iyadoo aan ciidamada Soomaaliyeed si buuxda ula wareegi karin mas-uuliyadda amniga, ay taasi abuuri karto firaaq amni oo Shabaab ay ka faa'iidaysan karto, waxaana xaaladani ay barbar dhigeen Afghanistan kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka 2021. Maraykanka ayaa sheegay inuu joojinayo taageerada saadka ee howlgalka sababo la xiriira horumar la'aanta uu sheegay in laga gaaray dagaalka Shabaab iyo dhismaha hay-adaha amniga. Si kastaba ha ahaatee, dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ayaa ugu baaqay Qaramada Midoobay inay dejiso hanaan kumeel gaar ah oo lagu sii taageeraya howlgalka inta ciidamada Soomaaliya ay si buuxda ula wareegayaan mas-uuliyadda amniga. Soomaaliya ayaa ku tiirsanayd howlgallada Midowda Afrika ku dhowaad 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay si ay ula dagaalanto argagixisada, iyadoo mustaqbalka howlgalku uu hadda noqday mid si weyn looga doodayo heer gobol ilaa heer caalami. Falcelin xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay war la xidhiidha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku sheegay waraysi uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, kaas oo booqasho ku joogay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa muujiyey caro iyo niyadjab ku saabsan in ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ahi ay mar kale ku qasbanaadeen in ay u dagaalamaan deegaano ku yaala Soomaaliya oo sannada ka hor laga saaray kooxda argagixisada ah ee Shabaab.
Jenaraalka xukuma ciidamada Maraykanka ee ku sugan qaaradda Afrika ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay wehliyaan kumaandooska Danab intii u dhexaysay 2019 ilaa 21-kii horumar weyn ay ka sameeyeen hareeraha webiga Shabeelle, iyagoo howlgalladooda gaarsiiyey ilaa deegaanka Mubaarig. Hase yeeshee deegaanadaasi ayaa markii dambe dib ugu dhacay gacanta Shabaab, taasoo keentay in ciidamada dowladda iyo kuwa taageeraya ay sanadkani mar kala qaadaan howlgallo lagu doonaya in kooxda looga saaro isla dhulkii horay loogu dagaalamay. Waxaan halkani ka howlgelayay anigoo ka tirsan taliska howlgallada gaarka intii u dhexaysay 19 ilaa 21-kii, ayuu Anderson ku yidhi waraysi ay baahisay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Waxaan la shaqaynayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab, annagoo ku sii soconnay hareeraha webiga Shabeelle, horumarna samaynay ilaa aan ka gaadhnay Mubaarig. Hadda waxaan ku soo laabtay anigoo ah taliyaha Africom, waxaana mar kale dib u qabsanaynaa isla dhulkii aannu horay u xoraynay. Hadallada Anderson ayaa si aan caadi ahayn u muujinaya walaaca Maraykanku uu ka qabo fashilka ku yimid ilaalinta qaar ka mid a guulihii militari ee laga gaaray dagaalka Shabaab, inkastoo Washington ay sannado badan tabar, hub, sirdoon iyo taageero dhinaca cirka ah siinaysay ciidamada Soomaaliya. Anderson ayaa sheegay in deegaanadaasi la waayey kadib markii diiraddii laga leexiyey dagaalka Shabaab, inkastoo uusan si toosa u magacaabin cidda uu mas-uuliyadda saarayo ama arrimaha kale ku mashquushay. Taasi waa waxaa niyad jabka keenaya, sababtoo ah dhulkaasi waa la waayey maadaama meel uun diiradda la dagaalanka argagixisada laga qaaday oo meel kale loo jeediyey. Shabeellada Hoose ayaa muddo dheer ka mid ahaa goobaha ugu muhiimsan ee uu ka socdo dagaalka Shabaab, sababo la xidhiidha u dhowaanshiyaha Muqdisho, waddooyinka isku xidha caasimadda iyo gobollada koonfureed iyo dhulka beeraha hodanka ku ah ee ku toodsan webiga Shabeelle. Waraysiga uu kaga hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guulahaasi dib loo waayey jenaraalkani Maraykanka ah ayaa dhaliyey falcelin iyo hadalhayn la xidhiidha in mar kasta oo dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay horumar ka sameeyaan dagaalka Shabaab, lagu mashquulaya arrimo kale oo siyaasadeed iyo kuwo aan wax weyn ka soo baxaynin, taasoo dhabar jebinaysa guulihii la gaaray, keenaysana in Shabaab ay mar kale dib ula wareegaan deegaanada. Maamulka gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyey ciidamada federaalka Itoobiya inay weerar culus ka bilaabeen galbeedka gobolka Tigray, xilli ay sii xoogaysanayso cabsida laga qabo in si buuxdaha dib loogu laabto dagaal uu dhiig badan ku daato oo dhex maraya TPLF iyo dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca qaranka ee ENDF ta ay weerar ku qaadeen dhanka Shareerina ee galbeedka Tigreega. Dagaal furan ayaa bilowday waa berigii hore ee Sabtida, kaasoo ku wajahan dhanka Shareerina ee aagga galbeed ee Tigreega, ayaa lagu yiri bayaanka. Maamulka Tigreega ma uusan faahfaahin khasaaraha ka dhashay iska horrimaadka ama baaxadda ciidamada ku lugta leh, mana jiro ilaa iyo haatan xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan dagaalka iyo faahfaahintiisa. Telefishinka France 24 ayaa waxa uu baahiyey in dagaalku uu yahay mid culus oo saacado badan soconaya, iyadoo ciidamada milatariga Itoobiya ay isticmaalayaan diyaaradahan duuliyuhu saarnayn, taangiyaasha iyo hubka kale ee culculus. Waxaana uu sheegay telefishinku warbixinta uu baahiyey in tani ay ka dhigan tahay si buuxda in loogu laabtay dagaalkii Tigreega iyo ciidamada federaalka Itoobiya. TPLF waxay sheegtay in Abiy Axmed uu soo qaaday weerar uu in muddo ah qorsheynayay, kaasoo ka dhanaha jiritaanka TPLF. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.